War dhalinyaro, aadan idiin salaamaya. Nimayo, mar dhaweedaan soo kacay, waxaan arkay video khaldan, si khaldan looga falceliyey oo wareegaya TikTok iyo meelaha.
Jawaabna waxaa idinku filan inta uu Ismaaciil idin siiyey, intaasaaba idinka badan idinkaba. Marka waxaydan waxba ku ogeyn, waxba dadka dalqa iska dhihina iyo views raadis iyo viewska meel qaldan idinka soo geli mar dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Ishaan Official. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, saaxiibayaal, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba noo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan ee nagu soo biiraysa iyo inta hore noola joogtay. Dhammaantiinba waxaanu leenahay soo dhowaada mina community waay. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa labada fanaan ee Ismaaciil Aarka iyo Warda Happy. Islamarkaasina waxaa dhacday labadaasi fanaan in muuqaalo xun laga faafiyey, islamarkaasina laga faafiyey muuqaal ay caadi sidii dada caadiya dhegta wax iskugu sheegayaan, islamarkaasina la yidhaahday waxay isku sheegayeen si kale loo fasiray. Bal haddaba waxaan doonayaa, saaxiibayaal, inaynu waxaynu ka odhanayno ka nidhaahno, iyagana aynu soo bandhigno jawaabahoodii iyo wixii ay kaga jawaabeen arrinkaasi. Haddaba waxaan doonayaa inaan ugu horreyntii aan soo qaato muuqaal uu leeyahay Ismaaciil Aarka oo ka hadlaya arrinta Warda Happy. Bal waxa uu idhaahdo ayaan doonayaa inaad ila daawataan. Wardahabina way soo hadashay, Ismaaciil Aarkana uu soo hadlay. Haddaba waxaan doonayaa inaan labadoodaba aan hadalkooda dhegaysano ee waa kane, ila dhegeysta Ismaaciil Aarku.
War dhalinyaro, aadan idiin salaamaya. Nimayo, mar dhaweedaan soo kacay, waxaan arkay video khaldan, si khaldan looga falceliyey oo wareegaya TikTok iyo meelaha. Qofka aad leedihiin waa lagu khaldamay iyo waa la bahdilay, xaashaa wujuud, maba aaminsanin qof ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka cizi badan. Saddex sababood marka loo eego: qiimo qofkaas isaga u gaar ah, qiimo gabadhnimo iyo qiimo soomaalinimo. Qof Ilaahay intaa isugu daray bahdilaad waa ka wen yahay. Anna Ismaaciil baan ahayoo, xaashaa wujuud, qofkaasoo cid walba iiga qaalisan iska daayay ma geyo, dhaqankaygana ma aha. Gabar Soomaaliyeed xataa in tif ay meel dhigta saa loo soo qaado, xataa haddaan awoodi karo, raalli kama noqdeen. Bal qofka aad sheegaysiinoo waaba qof naftayda iiga qaalisanay. Aad baan idin salaamaya.
Saaxiibayaal, muuqaalkaasi aan soo wada daawanay waxa uu ahaa intaasi. Haddaba waxaan doonayaa, saaxiibadayda qaaliga ah, inaan halkan ka akhriyo qoraalka yar ee Ismaaciil Aarku intaasi ku daray. Waxa uu yidhi, waxa uu la hadlayaa waa dhalinyartan TikTokta ku jirta, islamarkaasina muuqaalkan xun ayay sheegayaan ay dhegta wax isku saarayaan ka faafiyey. Waxa uu leeyahay: "Niyow, damiirka iyo dadnimadu haydan shaqeeyaan. Wardina maaha qof aan xumaantaa u quuro." Waxa uu yidhi oo kale, Wardi waxa ay ka soo baxday Hargeysa, waxa ay ka soo baxday Hargeysa, waxa ay ku dhalatay Burco, waxaanay ku barbaartay Jigjiga. Miyay tahayba qof aan xumaan u quuro? Naftayda aniga igu jirta ayaan ka jeclay. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa in labadaasi fanaan ay yihiin laba fanaan oo isku laab xaadhan. Xumaantaa laga faafiyey iyo fiidiyoda xun ee aad ka faafinaysaana ay yihiin waxba kama jiraan. Ismaaciil Aarku waa fanaan aad iyo aad u daayar, waa fanaan dhaqan fiican, waa fanaan fanaaniinta ugu edabta badan ka mid ah fanaaniinta. Bal haddaba waxaan doonayaa, saaxiibayaal, inaynu iyadana wada dhegaysano Warda Happy oo soo hadashay iyadana. Bal waa kan muuqaalkeedii, ila daawada.
Asalaamu calaykum asxaabtayda. Inta wanaagga saaxiibka laaba salaamayaa.
Inta wanaagga saaxiibka laabaan salaamaya.
Ee waxyaabaha maalayacniga iyo views Ka galayna iyadana sidoo kale waxaan leeyahay almar ha la yar dhegeysto.
Waanu kaa qaadnay annagu. Waayo, waanu ku dhegeysanaynaa, soo wad hadalkaaga.
Macno weyn ba lahayn, wax macnaha ha sameynina. Aniga Ismaaciil xaflad baan wada joognay. Haddii dhegta wax isugu sheegno, hadduu waxaas oo dhan baa idinka macnaha waxba kama idin maqlayn. Waxaan isku leeyahay waxba kama idin maqlayn. Waxaas shaqadiina maaha. Viewsku waa meel qaldan intuu idinka galay ayaa waxaan maalayacni waxba ahayn maanta iska aada iska duuduubaysaa.
Haye.
Naag la bahdili karnaanu miyi, naag la bahdilna waa ka weynahay. Aqoon badan baa idinku dhiman. Marka dadka kala barta, ma garateen Ismaaciil qof. Jawaabna waxaa idinku filan inta uu Ismaaciil idin siiyey.
Intaasaaba idinka badan idinkaba. Marka waxaydan waxba ka ogeyn, waxba dadka dalqa iska dhihina iyo views raadis iyo viewska meel qaldan idinka soo geli mar dambe.
Saaxiibayaal, waxay inoo sheegtay inantaasi inay iyada iyo Ismaaciil ay wada joogeen xalfad, islamarkaasina xalfadaasi ay dhegta waxay iskugu sheegayeen ee aad idinku sida xun u turjiteen aydaan waxba ka ogeyn oo aydan xumaanta aad ku wadaanna aad ka daysaan. Waxa ay tidhi jawaabna waxa idinku filan inta uu Ismaaciil Aarku idin siiyey. Waxa aanay kusoo gebagabaysay muuqaalkii inta. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee TikTokta iyo muuqaalada meelaha YouTube-ka ku faafiyey ee muuqaalada anshaxumada labadan fanaan ka faafiyey, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ma fiicna inaad xumaan ka faafisaan laba qof oo islaama oo dar Ilaahay u walaaloobay oo isjecel oo maxaa tolay bahfaneed ku wada jira, inaad maanta aad tidhaahdo marna dhegtay wax iskugu sheegayaan, marna xumaan kale ayay samaynayaan. Iyaguna waa kuwa jawaabtoodii idiin soo dhiibay, waa la eedaamay. Intaa muuqaalka ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay daba saaxiibayaal, waad arkaysaan inaan muuqaaladii si isdabajooga u wadno. Waxaan idin leeyahay idinkana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba xil iska saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xigay intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.